الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقائدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين.
Khubaybin waxaa laga wariyey bidami alkhaa'i almucjamati can Abi Khubayb Cabdillaahi bni Zubayr bni Cawaam Alqurashiyi Alasadiyi radia allahu canhuma, isagii aabihii ba Allaha ka raadli noqday. Cabdullaahi bnu Zubayr waxaa laga wariyey ibnu Cawaam, Zubayr bnu Cawaam ibnu Khuwaylid ibnu Asad ibnu Cabdilcusa ibnu Cabdilcuza ibnu Qusay Alqurashiyi Alasadiy Almakiyi Almadaniyi saxaabiyi ibni saxaabiy. Cabdullaahi bnu Zubayr saxaabi jaliil wuxuu ahaa, aabihiisoo Zubayr bnu Cawaamna wuxuu ahaa saxaabi jaliila. Wa ummuhu Cabdullaahi bnu Zubayr hooyadiina Daatu Nidaaqayn, Daatu Nidaaqayn gabadha la yidhaahdo weeye, Asmaa binta Abi Bakr Sidiiq ayaa hooyadiis ahayd. Wa abuuhu Zubayr axadu alcasharati almashhuudi lahum biljanna. Zubayr binu Cawaam wuxuu ka mid ahaa oo Cabdullaahi bnu Zubayr aabihii ah 10kii jannada loogu bishaareeyey iyagoo nool, casharatu mubashiriintuu ka mid ahaa. Wa xawaariyi rasuulillaahina wuu ahaa sala allahu calayhi wasalam. Ina likulli nabiyin xawaariya wa xawaariyi Azubayr buu nabi la arka wuxuu leeyahay qoomkiisa wuxuu ku leeyahay nin khaas ah, ninka aniga khaaska iya waa Zubayr binu Cawaam wey. Ay wa jaddatuhu ayeydiis Cabdullaahi binu Zubayr ayeydiis oo aabihii Zubayr binu Cawaam dhashayna Safiyatu bintu Cabdimudalib weeye, camatu nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga eedadii baa dhashay. Oo Zubayr binu Cawaam iyo nabiga ilmaabtiyi ilma eeday ahaayeenoo Zubayr binu Cawaam Safiya bintu Cabdimudalib baa dhashay. Wa camatu abiihi, aabihii Zubayr binu Cawaam eedadiina Khadiija bintu Khuwaylid ummi lmu'miniin, Khadiijatu lkubraana ayey kaley u ahayd Cabdullaahi binu Zubayr oo aabihii Zubayr binu Cawaam bay eeddo u ahayd. Zubayr binu Cawaam oo Cawaam binu Khuwaylid iyo Khadiija bintu Khuwaylid. Aya waa zawjadii nabiga Khadiijatu lkubraa umu lmu'miniin. Wa khaalatuhu habaryartiis Cabdullaahi binu Zubayr habaryartiina Caaishatu bay ahayd ummi lmu'miniin. Caaisha bintu Abibakar habaryartii bay asagana Asma bintu Abibakar baa dhashay oo ka weyneed Caaisha ka weyneed. Intaasoo manqabuu isku darsaday Cabdullaahi binu Zubayr wey. Cabdullaahi binu Zubayr waayahay. Wa huwa awalu mawluudin wulida lilmuhaajiriina ila almadiinati bacda alhijra. Asxaabtu markay kasoo hijroodeen Maka, muhaajiriintu ay Madiine yimaadeen, ilmaha dhasha kii ugu horreeyey Cabdullaahi binu Zubayr buu ahaa. Intii muddo ah ayay ilmo u dhalan waayeen oo xoogaa yacni haweenkiibaa uuroobi waaye, wax dhali waaye markay Madiine yimaadeen. Marka qoladii waxay leeyihiin Qurayshta ahayd oo gaalada ahaa, ilaahyaalka anaga ay caasiyeen baa sixray oo wakaa ilmo loo dhali maayo, xooluna waa ka baaba'ayaan. Waxay kaloo leeyihiin Yahuuddaa Madiine deganoy la darseen baa sixrayo, wax u hagaagaya ma jiro, maxay dhulkoodii bay ka tageen oo ku caasiyeen. Markaasa Cabdullaahi binu Zubayr baa dhashay oo Asma bint Abibakar baa dhashay. Aad bay wa farixa almuslimuuna biwilaadatihi, aad bay ugu farxeen faraxan shadiida. Marxaba. Cabdullaahi binu Zubayr markuu dhashay nabigaa loo geeyey sala allahu calayhi wasalama, markaasuu xannakahu bitamratin laakaha, timir intuu nabigu afka geliyey oo calaliyey buu afka u geliyey. Fa kaana riiqu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama awalu shayin dakhala jawfi. Cabdullaahi binu Zubayr markuu dhashay wax calooshiisa gala waxa ugu horreeyey candhuufta nabiga oo timirtaas candhuufta nabiga la socotaa ugu horreysay. Wa kanaahu Abaabakar buu u bixiyey. Ilmaha hadda dhashay waa loo kunyeyn karaa wey, yani inuu qofkii wax dhala waxba shardi maaha, canugaada dhalina waa lagugu kunyeyn karaa.
Isagoon weli waxba dhalinna waa Abu fulaan baa la dhihi karaa ama Ummu hebla waa la iska dhihi karaa. Wa kanaahu Abaabakar. Marka Cabdullaahi bnu Zubayr nabigu wuxuu ugu kunyeeyey Abaabakar bikunyati jaddihi Sidiiq, Abubakar Sidiiq oo awowgiisa hooyadii dhalay kunyadiisiibuu ugu kunyeeye wey. Wa samaahu Cabdullaahi buuna ku magacaabay biismihi, ismi alcatiiq. Abubakar magaciisa Cabdullaahi baa la yidhahda, Cabdullaahi ibnu Abi Quxaafa. Abi Quxaafahaasna yani magaciisa Cusmaan baa la yidhahdaaye, Cabdullaahi ibnu Cusmaan baa la yidhahda mogta Abubakar. Marka kunyadiisuna yani waxay ahayd Abubakar bay soo maa. Cabdullaahi ibnu Zubayrna Abubakar buu nabigu u kunyeeyey, Cabdullaahina magac buu oga dhigay, waa bismi abihi, bismi jaddihi, awowgii. Wulida bacda 20 shahran min alhijra, 20 bilood markay ka soo wareegtay hijradii. Wa qiila fi sanati aluulaa baa layidhi, hal sano markay yani sii dhammaanaysa hijradii laga joogo ayuu dhashay markaas, oo de asxaabtiiba weli ilmo u dhalan laayahay yo Cabdullahi ibnu Zubayr dhashay. Wa kaana wuxuu ahaa sawaaman qawaaman tuula leyl, nin soom badan buu ahaa Cabdullaahi ibnu Zubayr oo maalin kasta soomo, yacni qawaaman tuula leyli, habeenkii oo dhanna wuu taagnaan jiray ba, salaad buu u taagnaa. Inkastayna u taab noqonin oo yani muslimiinta o dhan uusan wada xukumin. Lamaa maata Yaziid binu Mucaawiya, Yaziid binu Mucaawiya markuu dhintay ayaa khilaafadii lagu yani lagula mubaayacooday. Wa adaacahu ahlu lyamani waalxijaaz waalciraaq wa Khuraasaan, waayahay waxaasoo dhan baa la mubaayacooday, asaga raacay. Wajadada cimaarata alkacbati, kacbadana wuu dhismaheedii buu cusboonaysiiyey oo sidii nabigu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam, oo Caaisha markuu la hadlayay wuxuu ku yidhi: qoomkaagu haddaysa ahayn qolo islaamnimadoodu ay dhowdahay oo yani kacbadii uu dumiyey inay dhahaan baan ka yaabayaay oo dad hadda soo islaamay, kacbada waan dumin lahaa buu nabigu. Kaasuu si uu tilmaamay buu yidhi waan u dhisi lahaa. Sidii uu nabigu tilmaamay Cabdullaahi binu Zubayr baa u dhisay baa kacbada. Laakiin ayaan darro isla wax yar bacdigeedba markii uu yacni ninkii dhibka badnaa ee la dhihi jiray Xajaaj binu Yuusuf baa kusoo duulay oo markiiba dee qabsaday e asagana si u dagaalamayaba kacbada dhexdeedaa lagu gubay, asagoo ku jiro ku tukanayo meeshaa ku gubtay, siday u garaacayeen madaafiic uu ku dhintay. Markaasuu markuu magaaladii qabsaday buu kacbadii dib u dumiyey. Wuxuu yidhi kaan oo yacni qaainkana magaa si kale u dhisay oo adiga asagaa isla quman dee. Markaasuu intuu dhismihii baabi'iyey buu dhismo hor laasa u dhisay Xajaaj bin Yuusuf. Laakiin siduu nabigu tamaniyey calayhi salaatu wasalaam Cabdullaahi bin Zubayr baa u dhisay, sidii unbuu u dhisay. Xajaaj bin Yuusuf baa markii dumiyey, marka si caadi waa asagu isaga dhisay, marka sidiisii unbaa lagu baaqi yeelay Xajaaj bin Yuusuf. Dhismihii baa maadaama yacni kacbada dee waaye xurmadaraa kusoo in mar la arkaba iyadoo waxba halaabin layska dumiyo, marka halayska daaya, sideedii baa loo taagay, lama dumin. Marka wixii ka dambeeyey lama dumin, sidii unbay ku baaqi noqotay. Marka waayahay Cabdullaahi bnu Zubayr, marka saxaabigaasoo ahaay Cabdullaahi bnu Zubayr bnu Cawaam Alqurashiy Alasadiyi radia allahu canhuma, qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Zubayr: lamaa waqafa Zubayr yowma aljamali, lamaa waqafa Zubayr, Zubayr markuu istaagay yowma aljamal, jamalka maalinkeedii, maalinka yani waqcatuljamal la yidhahdo waay, alwaqcatu lmashhuuratu, waqcadii mashhuuradaydee la yaqaanay, allatii kaanat bayna Caliy bni Abi Taalibin waman macahu wa bayna Caaishata waman macaha. Dagaal yacni Sid Cali iyo ka dhex dhacay Caaisha bintu Abi Bakr yaa waxaa la yidhahdaa waqcatu yani jamal baa la yidhahda, waqcatuljamal. Jamalku waa riti, ritigaa loogu magac darayo waqcadana waxa weeye Caaisha bintu Abubakar baa saarnay, zawjadii nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa saarnayd wey. Marka dadkii Caaisha la socday buu ka mid ahaa Zubayr binu Cawaam, buu garabka Caaisha u ahaa. Wa nusibat ilwaqcatu ila aljamali liana Yacla binu Umaya asaxaabiyi almashhuur kaana macahum. Yacla binu Umaya saxaabiga la yidhahdo Caaisha dadkii la socday buu ka mid ahaa. Fa arkaba Caaishata, wuxuu saaray calaa jamalin cadiimin, riti weyn, ishtaraahu bimi'ati diinaar, 100 diinaar uu kasoo bixiyey. Waayahay, marka waayahay dagaalkaas markuu galay Cabdullaahi binu Zubayr, waxaan Zubayr binu Cawaam, Cabdullaahi oo wiilkiisii uu markaa u yeeraya, uu u yeeray oo aabbahay baan garab istaagay buu leeyay. Dagaalkaa marka dagaal iska dhib badan buu ahaaye, dagaal yacni ugu horreeya muslimiinta dhecdhacana isagaa ugu horreeyey. Sababtuna waxay ahayd baa laleeyahay ka bilaabatay markii Sid Cusmaan la dilay oo dee khilaafadii Sid Cali uu qabtay, yaa dadkan yacni qolyahan hadda Caaisha iyo Cabdullaahi binu Zubayr iyo rag badan oo ajiladii ka mid ah yaa waxay Sid Cali ka codsadeen Dadkii Sid Cusmaan dilay in lasoo qabto oo la laayo, la qisaaso. Marka Sid Calina waxaa la yidhi riwaayaadka sida la warinayo, khaasatan yacni hadda dadkii dilay asagu markaas ma uunan ogeyn. Tan kale waxay leeyihiin xoogaa dadkii lagu tuhmahayeyna Sid Cali inuu markii laayo xoogaa buu u kaadiyey oo inay fitna dhacduu ka yaabayay ilaa khilaafada uu si fiican u qabsado oo dalku uu dego oo si fiican oola wareego. Markaa kadib buu rabay. Qolyahana waxay yidhahdeen wax kala laga bilaabo, arrinta laga bilaaboba ha noqoto in la qisaaso dadkii Sid Cusmaan dilay. Arrintaasaa marka laysku khilaafay. Marka Madiinay ka tageen, Zubayr bin Cawaam iyo Madiina laga tegey. Marka hore intay Sid Cali la muwaayacodeen bay haddana ka baxeen, way ka tageen. Makay marka Caaisha ugu tageen. Caaisha marka arrinta ka dhaadhiciyeen, way baxeen oo markaas ilaa Shaam iyo halkaa u baxeen haddana, ayagoo ehlu Maka ka dhaadhiciyey in yani Sid Cali laga dalbo dadkii Sid Cusmaan dilay inuu soo qabto laayo. Wuuna og yahay baa la yidhi, isagaa og. Marka halkaa Shaam markay aadeen oy dadkaasay soo kicinayaan, dee oo Caaisha oo umulmu'miniina iyo yani rag waaweyn oo ajiladii oo casharatu mubashiriintiiba ka mida, mar hadday kacaan dee dad dilo muslimiinta raacay. Sid Cali marka arrintaa markii loo sheegay wuu kacay si uu uga hortaga arrintaas. Ciidankii marka ay wateen iyo markaa iyo ciidankii Sid Cali baa markaa ishelay. Iyo Caaisha qoladii ay wadatay meeshaa lagu jebiyey. Dagaalkii markuu dhacay, dagaalkii suu u socday, ritigii Caaisha ay saarnayd baa labada boqnood ugu dhuftoo la boqno goy. Ritigii markuu dhulka ku dhacay, Caaisha ay soo dhici rabtana, waaye waa la qabtay. Iyada dhulkaa laga qabtay intayna dhulka ku dhicin. Dhulka hadday ku dhici lahayd dhibaata dhici lahayd. Waaye marka waa la qabtay, waayahay, oo rag maxramkeedii ah, Cabdullahi bin Zubayrka uu ka mid yahay baa qabtay wey. Marka adigu waa la jebiyey qoladaas. Waayahay, Sid Cali unbaa marka arrintii la wareegay. Markii waxaa la leeyahay dagaalkan hadda yacni asxaabtu raggan hadda ajilada Sid Cali khilaafada looma diidanayn, wax oga owleysan inuusan jirin waa la ogaa, taa waa laysku raacsanaa. Laakiin muta'awiliin bay ahaayeenoo waxaa lagu socday uun waxay ayagu markaa raadin xaqdoon bay ahaayeenoo dadkii daalimiinta iyo Sid Cusmaan dilay in la qisaaso dalabkeeda unbay ayagu u socdeen. Laakiin ma aha khilaafo inay ku tacaarudayeen ama inay adduunyo doonayeen ayagu madaxnimo ay doonayeen, midna maahayn baa laleeyahay. Mujtahidiin bay ahaayeen asxaabtu, muta'awiliin bayna ahaayeen kulli. Marka dagaalkaa markuu dhex istaagay buu yidhi Zubayr bin Camaar, waxay ka mid tahay yani karaamaadka ninka saxaabiga ay ka mid tahay. Fiiri, wuxuu yidhi dacaanii, wuu ii yeedhay buu yidhi, aabbahay baa ii yeedhay. Faqumtu, waan istaagay, ilaa janbihi, dhinaciisaan istaagay, waan u imid buu yidhi. Markii dagaalkii uu dee layska hor imaaday uu arkay in yani aan laysuraynin dee in la islaynayo oo yani yuu u yeedhay wiilkiisa Cabdullahi bin Zubayr. Faqumtu ilaa janbihi faqaala, wuxuu yidhi: yaa bunaya, wiilkaygii yaraayo, innahu shaaniya laa yuqtalu, la dili maayo, alyawma, maanta, ilaa daalimun ow madluum. Maanta waxaa dhimanaya buuhi nin daalimahoo gardaran ee xumaandoon ah, ow madluumun, mid laga gardaran yahay ee xaq raadisa. Labadaa waxaana inoo dhimanaya maanta ma jiro. Waayahay, wuxuu ku wadaa baa laleeyahay ninka madluumka ah ee la dulminaya laga gardanaya waa saxaabiga. Maxaa yeele saxaabi waa mujtahid oo asagu kolleyba wuxuu ku socdo maaha adduunyo doon ma aha. Kan daalimka ana waxa weeye waa qoladii haddee uu taabiciintii iyo wixii ka dambeeyey oo ayaga waxaa laga yaabaa muraad kale inay iska wataan. Waaya, maanta dhaalim unbaa dhimanay ama madluum unbaa dhimanay. Wa innii anigu laa uraa, isu malayn maayo, ilaa saaqtalu alyawma, maanta in laydil baan malaynayaa. Waayahay, karaamadiisay ka mid tahay. Fiiri, waa la tusay dilkiisii baa la tusay. Markaasu wuxuu leeyahy wax kale anigu u malayn maayo, ma ictiqaadsani in maanta laydili doono, madluuman xaalaan hay, anigoo weliba la idulminayo laiga gardaray yaa laydilayaa. Ay madluum anigoo ah oo layga gardaran yahay baa laydilaya. Marxaban. Ay saas hadda way dhacday baa laleeyahayoo waxaa laleeyahay markuu dagaalkii uu galay ee asagii Sid Cali ay soo hor istaageen, Sid Cali baa la hadlay baa leeyahay Zubayr bin Cawaam. Wuxuu yidhi Zubayr bin Cawaamow, nabigaa waxaan ka maqlay sala allahu calayhi wasalama asagoo yacni kule latuqaatilanna Caliyan wa anta lahu daalim. Cali baad la dagaalami doontaa Zubayrow adigoo ka gardaran oo dulminayo. Soo ma garanaysa xadiidka inuu nabigu saas yidhi? Sidaa markuu xusuusiyey xadiidkii, farajaca lidalika munsarifan, dagaalka dhammaaba uu ka baxay. Wuu iska baxay oo markaasuu meel iska seexday, waadi intuu galay ayuu iska seexday. Halkii asagoo jiifo yaa waxaa u yimid, waayahay, nin baa u yimid, nin reer Bani Tamiim ah oo la dhihi jiray, waayahay, Ibnu Jurmuus. Ibnu Jurmuus ee asagoo waadigii iska hurdo ayuu u yimid oo faqatalahu, markaasuu qoorta ka gooyey, qoortuu ka gooyey.
Sida Cali buu marka u yimid oo markaasuu wuxuu yidhi waan dilay Zubayr bin Cawaam baan soo dilay. Yahay markaasuu ugu bishaareeyey naar. Nabigaan ka maqlay buri sala allahu alayhi wasalam, yani waayahay asagoo leh waayahay Bashir yani qaatili bibni Safiya binaar, Safiya wiilkeeda ninkii dilay naar ugu bishaaray, waa ahlu naar. Marka hadde madluum buu ahaayo wuuba dhibanaya yani waa la dilay, waa laga gardarnaa, dagaalkiina wuuba ka baxay. Oo markii yani sidaa xusuusiyey Sid Cali wuu ka baxay dagaalka. Marxaba, asxaabtu mujtahidiin ba ahayn, wax kale ma aysan raadinaynin, way isu sheegayeen macnaa markii dagaalka laisaga hor imaanayo. Wa innii anigu laa uraanii isu malayn maayo ilaa sauqtalu lyawma madluuman xaalan anoo laiga gardaran yahay. Wa ina min akbari hami, murugteyda waxa ugu weyn buri waxaan ka murugsanahay ladaynii dayntaydu, dayn laygu leeyahay baa iigu badan buuri waxa aan ka murugayo. Afa taraa ma u malaynaysaa daynanaa daynta annada nalagu leeyahay yubqii inuu baaqi yeelayo min maalinaa shay-an, maalka annaga oo dhan haddii la iibiyo dayntaa lagu bixiyo in wax ka soo harayaan ma u malaynaysa? Saasuu leeyay. Xataa looma malayna maalku inuu gudayo daynta, dib buu ka sheegi doonaa, waa dayn aad u fara badan wey. Uma qaala wuxuu yidhi markaas Zubayr bin Cawaam, yaa bunaya wiilkaygiiow, bic maalanaa maalka annaga gad, waqdi daynii dayntayda gud buy. Wax walbaba ayadaa u darane, wax alla wixii maaloon leenahay gad oo dayntayda ku bixi. Wa awsaa wuu dardaarmay bisulusi, sulus buu dardaarmay, oo dayntaas markaad bixisa haddii wax ka soo haraan maalka suluskii ka bixi markaas. Wa sulusahuna libaniihi buu u dardaarmay, suluskaas u dardaarmayna libaniihi, yacni libanii Cabdillaahi bni Zubayr wey. Oo maalka sulus baa yani aan dardaarmaya, suluskana waxaan u dardaarmaya carruurta adigu aad dhashay aan awowga u ah, saasuu markaa leeyahay Zubayr bin Cawaam. Oo hadda suluskaana marka laba tafsiir bay gelinayaane, sulus baan dardaarmay, suluskaas suluskiisana carruurtaadaa iskale oo awowga aan u ahay, taas waa macno. Oo suluskii maalka laga bixinaya baa saddex meelood si loo dhigaa carruurtiisa sulus la sii siinaya. Qolyo qaarna waxayba leeyihiin waxa yani carruurta ugu dardaarmayaba waa sulusul maal, maalka wixii ka bixi lahaa carruurta awowga aan hala siiya buui. Oo Cabdullaahi binu Zubayr uu dhalay waayahay, yacni libani Cabdullaahi binu Zubayr sulusu sulus baa usugnaaday, suluska suluskiisa oo yani wa awsaa bisulusi buu dardaarmay, wa sulusuhuna libaniihi buu moogtahay, suluskaa suluskiisana markii saddex meelood loo dhigo meelna yani libaniihi Cabdullaahi wiilashiisa, yani licabdillaahi bini Zubayr sulusul sulus, taas waa macno. Macnana yani waxay leeyihiin suluska dhan ba carruurta u dardaarmay. Qaala wuxuu yidhi fain fadala min maalinaa bacda qalaa'i dayni shay-un fa sulusuhu libaniika. Tan dambaa marka waxay kutusinaysaa suluskii dhammaaba inuu wiilasha siinayo, oo wuxuu yidhi carruurtiisa uu siinaya awowga u yahay. Fain fadala hadduu soo haro min maalinaa bacda qalaa'i dayn, daynta markaad bixiso bacdigeed maalka annaga hadduu wax ka soo shay-un hadduu ka soo haro, fa sulusuhu waxaa soo haray suluskiisu libaniika carruurtaada siis. Marka sulusu sulus meehee, waa markii daynta la gudo maalka suluskii ka gu'i lahaa iyo carruurtaadaan u dardaarmay. Qaala Hishaamun wuxuu yidhi wa kaana waladu Cabdullaahi qad waadaa bacda bani Zubayr. Aye Cabdullaahi yani binu Zubayr carruurtiisa waayahay waxayba la ekaayeen buu leeyahay Zubayr bin Cawaam carruurtiisa ay la ekaayeen. Cabdullaahi binu Zubayr baa yani carruur badan lahaa, soo maha, carruur badan ayuu dhalay wey. Marxaban ko qad waadaa bacda bani Zubayr ay Khubayba iyo wacabaad ahaa. Walahu yowmaidin tiscatu baniina wa tiscu banaatin. Cabdullaahi binu Zubayr wuxuu lahaa maalinkaas waayahay yaa la leeyahay marxaban. Ay Cabdullaahi binu Zubayr wuxuu lahaa tiscu baniina wa tiscu banaatin, 9 wiil iyo 9 gabdhood. Qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi fajacala wuxuu gudagalay yuusiinii inuu ii dardaarmaya aabbahay bidaynihi, wayaquulu wuxuu le yaa bunaya wiilkaygiio, in cajasta haddaad ka cajista can qalaa'i shayin, shay gudidiisa oo minhu min adayni ka mid a, fastacin calayhi u kaalmaysa shayga asaga bimawlaaya mawlahayga, mawlahayga u kaalmaysa buu. Ilaahay buu ku jeedaa markaas naasirkiisa ahaa. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi binu Zubayr, fa wallaahi baan ku dhaartay maa daraytu maba garanin maa araada wuxuu oola jeedo mawlaha wuxuu oola jeedo, xataa qultu ilaa aan idhaahdo yaa abati man mawlaaka, mawlahaaga waayo. Hadde mawlaha macno badan ku dhaco, ilaahayna mawle waa la yidhahda, naasirkaagii weeye. Yacni qofkii muctiqaa ee uu xoreeyeyna waa la yidhahdaa, ibnu camka ninka ilmaadeerta atiina mawle waa la yidhahdaa, yacni qofka yani xaliifka ku aho sheegadka ana yani mawle waa la yidhahdaa, de intoo dhanba waa la yidhahda. Macaanidaa badan buu maadaama uu ixtimaalo, yani wuxuu yidhi mawlahayga kaalmaysa markuu yidhi shaki baaba igalay buu marka ma aana kaafdoomin buu yidhi ilaa aan idhaahdo mawlahaaga waayo.
Mawlahaaga waayo? Qaala wuxuu yidhi Allah, Ilaahay weeye, mawlahayga waa Ilahay. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Zubayr, fa wallaahi baan ku dhaartay, maa waqactu ma aana dhicin fii kurbatin kurbo min daynihi dayntiisii dhibaato iyo kurbo kalamaana kulmin buu yidhi, ilaa qultu waxaan dhahayay buu yidhi, yaa mawla Zubayr, Zubayr mawlihiisiiyow, iqdi canhu daynahu, dayntiisa ka gud, fayaqdiyahu, markaasuu Ilaahay sahlayay waxaa nooga gudaayo markii waan helayo. Ay qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Zubayr, faqutila Zubayru, Zubayr waa la dilay, dagaalkiibuu ku dhintay. Walam yadac kama tegin diinaaran walaa dirhaman, wax lacagoo uu ka tegayna ma leh, ilaa ardayni, laba dhul ma ogeen, ilaa ardiina la yidhaahdo waayo jamc la akri, ilaa ardiina dhul ma ogeen, dhul buu ka tegey, waa guryo iyo beer iyo waxaasuu ka tegey. Minhaa waxaa ka mid a dhulkaas alqaabatu, beerta qaaba la yidhahdo, beer weyn oo Madiine korkeeda ku taallay yaa qaaba la yidhahdo, beer weyn oo halkaa uu ku lahaa. Wa 11 daaran bilmadiinati, 11 guri oo Madiine uu ku lahaa. Wa daarayni bilbasra, laba guri oo Basra uu ku lahaa, waa 13 guri soo maa. Wa daaran bilkuufa, iyo daar kale oo Kuufa uu ku lahaa, waa dhulkaa Ciraaq labaduba, Basra iyo Kuufa. Wa daaran oo bimisra, iyo daar kale oo Masar uu ku lahaa, 15 guri soo maa. Waayahay. Qaala wuxuu yidhi intaasuu ka tegey, hal beeroo weyn iyo 15 guri ayuu ka tegey. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Zubayr, wa inamaa kaana daynuhu, dayntiisu waxay ahayd alladii kaana calayhi, dayn fara badan buu sheegi doonaa ee Cabdullahi bnu Zubayr lagu lahaa, yani Zubayr bnu Cawaam lagu lahaa. Sababta uu dayntaa uu yani u daynoobay waxay ahayd buu yidhi, ana rajula nin baa wuxuu ahaanaya, kaana wuxuu ahaa yaatiihi bilmaal, nin baa u imaanaya Zubayr bin Cawaamo, haddee waa raggii weyne ajilada, yani casharatu mubashiriintii buu ka mid ahaa, maal buu u keenayaa, fayastawdicuhu iyaah, markaasu wuxuu leey maalkan ii xaji, wuu wadeeca dhiganayaayo wuu ku ammaanaysanaya. Fa yaquulu Zubayr baa wuxuu leeyahay, laa, ammaano kuuma aha, anigu kuuma dhigaye, walaakin huwa salafun, anaad igu hormarsanaysa, waa dayn aniga aad igu leedahay, aniga igu hormarso, idaymi aniga. Sababta uu sidaa u leeyahay waxaa weeye, wuxuu yidhi innii akhshaa calayhi daycata, maalkan inuu dayacmaan ka yaabaya, inuu dayacmaan ka yaabaya. Markii lacag loo dhiibtay wuxuu leeyahay aniga igu hormarso, igu daynayso. Marka haddaad adiga anigaad igu yeelato, kollaba maalkaaga dhumi maayo, weligaaba waqti kastaba aad joogtay waa dayn aniga laygu leeyahy soo ma, markaan doonaan kuu guday. Laakiin haddii meel hadda aan kuu dhigo inuu dayacmaa laga yaabo. Hadda marka dayacmadan uu ka cabsanayo uu leeyahay dayntu inay u dayacmataan ka yaabaya, yacni Zubayr bnu Cawaam nin haddii aamin uuba ahaaye casharatu masriinta ka mid ahe, inuu asagu maalkaa khayaano uu dhumiyo kama cabsanayo. Laakiin muxuu ka yaaban yahay? Maalka wuxuu ka yaaban yahay meeshii loogu talagalay lacagihiisa uu dhigayay intuu dhigo inay unfakato. Maalkana sidiisaba xirsumirsilkiisa haddii la dhigo meeshii la gelinayo, xoolaha la gelinaya haddaad geliso uu fakado, lamaan laguguma le mog. Lacagta meeshii lagu xidhaya haddaad ku xirto sidaa ku dhunto ma lamaanaysa. Laakiin haddaad la yacdo ood meel banaana dhigto waa lagugu leeyay. Waayahay. Marka wuxuu ka yaaban yahay intuu xirsi mitirkeedii kollay asaguuba gelinayaa oo meel ilaalsan buu gelinayaa, haddii waktiguu ku yimaado ay dhunto in hadhow la aamini waayo oo la yidhahdo Zubayr bin Cawaam dee maxaa ku dhacay, lacagta loo dhiibtay way ku fakatay, waa bini aadamna ku garaabi maayo mogtahay, waa lacagtii waa dhuntay. Meeshaas yani intiiba dhigi maan laha, wuxuu leeyahay anaad igu leedahay, igu hormarsa aniga. Waayahay. Markaasuu yani ruux la arka waxaa lacagta in kastaba dhamnaatee ruuxii uu ka qaadanaya wuxuu leeyahay aniga igu lahow. Wamaa weliya ma uusan tawalinin buu leeyahay Zubayr bin Cawaam imaaratan qad, weligii madax ma noqon, walaa jibaayatan, meel yacni maalku uu ka yimaadana, jibaayadana waxaa la yidhahdaa meelaha maalku kaa soo gelayo, meel maal kaa soo gelayo, dhaqaalo kaa soo gelayana weligii ma qabanin oo madax kama noqon. Walaa kharaajan, ujro, meel ujro iyo kiro ay ooga imaanaysana ma jirin buuri, walaa shay-an ilaa an yakuuna fii qaswin, duulaan inuu raaco maca rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam o maca Abi Bakrin wa Cumara wa Cusmaan radi allahu canhu. Maalkan hadda uu leeyahay, beerta iyo guryaha uu leeyahayna waa wax uu ku helay uun haniimadii markuu nabiga la duulo ama si Abubakar iyo Sid Cumar iyo Sid Cusmaan uu la duulo haniimadii uu helayey taa un wey wuxuu ka helay, ma weligii meel kale ma qabanin, meel kaleo maal ka soo gelaayena ma jiro. Qaala Cabdullaahi bnu Zubayr wuxuu yidhi faxasabtu waan xisaabay maa calayhi waxa lagu leeyahay oo min adayni ah, fawajadtuhu waxaan ku ogaaday buu yidhi 2000 wa 200,000, 2000,000, 2,000 oo kun iyo 200,000, 200,000.
Dayntii lagu lahaa intaasay noqotay, waa lacag aada u fara badan. Fa laqiyanii waxaa ila kulmay buu yihi Xakiim binu Xizaam. Xakiim binu Xizaam baa ila kulmay buuri. Xakiim binu Xizaam marka waa yahay marxaban, waaya waxa weeye Zubayr bin Cawaam bay ilma adeer yihiin. Xakiim binu Xizaam waaye ibnu Khuwaylid weeye, iyo yani Zubayr binu Cawaam ibnu Khuwaylid. Marka Xakiim binu Xizaam iyo Zubayr binu Cawaam waa ilma adeer. Cabdullaahi marka adeer buu u yahay ninkaan. Qaala Xakiim waa adeer labaadkiisi wey. Qaala Xakiim binu Xizaam wuxuu yidhi waayahay oo falaqiyanii Xakiim binu Xizaam baa ila kulmay, yani wuxuu la kulmay dhe. Falaqiya Xakiim binu Xizaam baa wuxuu la kulmay Cabdullaahi binu Zubayr. Faqaala wuxuu yihi yabna akhi, walaalkay wiilkiisiiow, kam cala yani waayahay kam calaya min addayn, kam calaa akhi miyuu dhigi waayahay iga xaseen, kam calaa akhii walaalkay maxaa korkiisa ahaadayo min adayni dayn, meeqaha walaalkay lagu leeyay Zubayr bin Cawaam ku jeeda. Fakatamtuhu waan ka qariyey, waan ka qariyey. Wa qultu waxaan idhi buu yidhi 100,000, 100,000 baa lagu leeyay. Waaya 100,000, alfay alfin iyo mi'atay alfin bay ahayd soo maa. Markaasaa idhi buu yidhi 100,000, 100,000 keliyaa lagu leeyay. Sababta uga qarinaya waxaa weeye wuxuu ka yaabay inuu yacni uu Zubayr uuba ka shakiyo uu yidhahdo waxaasoo dayna maxaa geliyey Zubayr, yani maxoolo dadeed baa yaa ku dhumay, maxaa ku dhacay walaalkii Zubayr inuu yidhaahdo, iyo inuu haddana yidhaahdo Cabdullaahi bin Zubayr wuxuu lacag uu bixin karaba maaha, lacagtaas lacag uu bixin karaba ma aha, saasuu uga qariyaa leh. Fa qaala Xakiim baa wuxuu yidhi wallaahi maa uraa u malayn maayo amwaalakum maalkiinu tasacu haadihi, waxaan inuu maalkiinu gudi karo 100,000 maba bixin kartay. Faqaala Cabdullaahi wuxuu yidhi markaasuu wuxuu tusinayaa waxaas iyo wax ka badanba inuu gudi doono insha allahu tacaala, waa ilaahayna u sahlayey. Fa qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi ara'aytuka bal ii sheeg buri iiga warran in kaanad hadday tahay alfay alfin wa mi'atay alfin hadday tahay bal ka warran buu yidhi, hadda 100,000 baad leedahay ma bixin kartaan. Qaala wuxuu yidhi maa uraakum u malayn maayo tudiiquuna hada inaad kari kartaan marna u malayn maayo. Ee fa in cajastum haddaad cajistaan can shayin oo minhu ka mid a fastaciinuu bi, bal anigana aan waxa ka bixiye ikaalmaysta buri ila soo socodsii. Maalkiinu maba kari karuu leeyahay, waayahay maayo inuu qaybtiisa ka qaato waaba loo baahnaa dee wuuna ka qaadan doonaa insha allahu, inkastoo Cabdullahi binu Zubayr uu ku diiday. Waayahay laakiin wuxuu yidhi bal haddii aad ka bixin weydaan ila soo socodsiiya anigana wixii aan kari karaan ka bixiye. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi binu Zubayr wa kaana Zubayr wuxuu ahaa qad ishtara alqaaba, beerta qaaba la yidhaha wuxuu ku gaday bisabciina wa mi'ati alfin, ay 190,000 buu ku gaday. Fa baacahaa Cabdullaahi baa wuxuu ku gaday bialfi alfin wa sita mi'ati alfin, waaya 1,600,000 buu ku gaday. Ay ko alfi alfin wa mi'ati alfin. Fa qaala Xakiim wuxuu yidhi aha saasuu ku wa sita mi'ati alfin buu alfi alfin wa sita mi'ati alfin. Uma qaama wuu istaagay Cabdullaahi bnu Zubayr faqaala wuxuu yidhi man kaana lahu cala Zubayri shayun falyuwaafiina bilqaaba, ninkii Zubayr binu Cawaam uu xoolo ku lahaa dayn ku lahaa falyuwaafiina ha noo yimaado bilqaabati beerta qaaba layaha hanoogu yimaado. Fa ataahu waxaa u yimid Cabdullaahi binu Jacfar, Cabdullaahi binu Jacfar bnu Abi Taalib yaa u yimid, dayn buu ku lahaa. Wa kaana lahu cala Zubayri 400,000, 400,000 buu ku lahaa. Fa qaala licabdillaahi wuxuu u yidhi Cabdullaahi binu Zubayr in shi'tum haddaad doontaan taraktuhaa lakum waan idinkaga tegaya, 400,000 waan cafinayaa haddaad rabtaan waan ka tegaya. Qaala Cabdullahi wuxuu yidhi laa may ma cafinayso waa lagu siinaya. Qaala wuxuu yidhi fain shi'tum haddaad doontaan jacaltumuuhaa waad ka yeelaysaan fii maa tu'akhiruuna, waayahay in akhartum haddaad rabtaanna dadka ugu dambeeya aniga iga dhig, bal dadka dardaran wax kala siiyo ee dadka aad dib marinayso qofkii lagu kalsoon yahay ubaa gadaal la marinaa soo maa, dib dhig haddaad rabto. Faqaala Cabdullahi wuxuu yidhi laa ma jirta buui, waa haddaa lagu siinaya waxaa. Qaala wuxuu yidhi faqdacuu lii qidcatan, beerta haddaba qayb iiga gooyi, haddaad diideen yani inaan idin cafiyo ama aad dib ii dhigtaan beerta qayb iiga goo. Marxaban. Qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi laka min haahunaa ilaa haahuna, meeshan laga bilaabo ilaa halkaas yaad leedahay. Ko Baaca Cabdullaahi minha faqallaa canhu daynahu wa awfaahu. Markuu yacni qayb nin alla ninkii wax ku lahaaba, meeqaad ku lahayd? Intaasaad ku lahayd. Waa sahmigii la arkaba 100,000 baa loo xisaabaya. Beertu intaasoo hegtar weeye, waa aad bay u weyn tahay. Marka sahmigii la arkaba waa 100,000, sahmigii la arkaba waa 100,000. 400,000 buu Cabdullahi binu Jacfar lahaa, soo ma? Dee afar sahmiba, afar qori baa la siiyey, afar sahmiba waaweyn ayuu qaatay. Markaas weliba yacni waxaa la warinayaa in asaga iyo Cabdullaahi binu Zubayr aysi soo raaceen. Wuxuu yidhi Cabdullaahi binu Zubayr buu u imaadayo, aya Cabdullaahi binu Jacfar nakeen buu yidhi, cid kalena raaci mayse, meel alle meeshaa rabta adigu beerta iigo kaale. Wuu raacay baa la yidhi. Markaasuu wuxuu u gooyey beerta, yani hadde beertu yani waa beer weyne, qaybana waa qayb yani laga shaqeeyey oo la tabcay oo yani aya qaybna ya waa dhul iska duur ah oo iska adag. Markaasuu wuxuu u gooyey meel iska kharaab ahoo dhul adag oo dhulka ugu darnaa u adkaa ah ayuu u gooyey baa la, halkan ilaa halkan intaa mee u goysa? Haa, bas. Addoonkiisii baa la socday Cabdullaahi binu Jacfar. Markaasuu wuxuu yidhi, halkaa masal sal fiirfiiriyo, dhulka fiirfiiriyo, meesha aad u leedahay waa ugu adayg badan tahay, salliga ii dhig. Meeshiibuu salliga u dhigay baa. Markaasuu laba ragcadood ku tukadayo, sujuuddu aad u dheereeyey Cabdullaahi binu Jacfar oo Ilaahay buu bariyey. Sujuuddii buu ka soo kacay, markuu ducaystay buu ka soo kacay. Markaasuu addoonkiisa wuxuu yidhi, qod bal meeshaasaan ku tukaday, qod. Markaasaa biyo ka soo fakadeen, il baa ka soo fakatay iska burqanay. Cabdullaahi binu Zubayr baa marka u soo noqdo u imaado, wuxuu yidhi, aan kaa wareejiye qaybtan, aniga igu soo wareeji, meel kale aan kuu goynaya, meel kale aan kuu goynaya. Ilaahay baa ducadeyda aqbalay, ku siin maayo buuri, anaa iskale meesha, anaa iskale. Marxaban. Ay asxaabtii nabiga ahaayeen haddee rag yani cajiib ah ayay ahaayeen, aakhare moogay adduunya aan waxba ku falaynin ba ahayn, waxoodoo dhan baa Ilahay sahlay. Marxaban. Dib dambana Mucaawiya uga gadi doonaa beerta ayadaa wey, waa lacag kaloo badan buu ka siin doonaa. Isagoo 400 buu ku qaatay, 600,000 buu haddana ka siin doonaa Mucaawiya yaa ka gaday mar dambe. Fa baaca Cabdullaahi wuu gaday minhaa beertii buu gaday qaaba. Faqallaa canhu daynahu, dayntii uu lahaa Zubayr lagu lahaayoo dhan oo 2000 alfin wa 200,000 ahayd oo dhan buu beertii baa bixisay. Wa awfaahu wuu ku oofiyey oo wa baqiya minhaa waxaa soo haray arbacatu ashumin iyo wa nisfin. Beertii keliya yaa bixisay wixii oo dhan ba bixisay. Markaasaa waxaa soo haray weliba afar qori iyo bar baa soo haray. Faqadima wuu soo galay calaa Mucaawiyata, Mucaawiya u yimid. Wa cindahu Mucaawiye agtiisana Camar binu Cuthmaan iyo walmundir binu Zubayr iyo wa ibnu Zamca, saddexdaa nin baa la fadhiyo, saddexdaa nin iyo Mucaawiya, afartaa nin oo meel fadhiduu u yimid. Fa qaala lahu wuxuu yidhi Mucaawiyatu, kam quwimat ilqaabatu, beertii qaaba ahayd meeqaa lagu qiimeeyey? Qaala wuxuu yidhi, kullu sahmin 100,000, qorigii la arkaba 100,000 weeye. Qaala wuxuu yidhi, kam baqiya minhaa, meeqaa hare? Mucaawiya warsanaya markaas, meeqaa hare? Qaala wuxuu yidhi, arbacatu asumin wa nisfin, afar qori iyo bar baa hare. Faqaala Almundir binu Zubayr oo la fadhiyey baa wuxuu yidhi, qad akhadtu minha sahman bimi'ati alfin. Wa qaala Camar binu Cusmaanna wuxuu yidhi, qad akhadtu minha sahman bimi'ati alfin. Wa qaala ibnu Zamcana wuxuu yidhi, qad akhadtu minha sahman bimi'ati alfin. Faqaala Mucaawiya wuxuu yidhi, kam baqiya minha, maxaa haray? Qaala wuxuu yidhi, sahmun wa nisfun. Dee afar iyo bar bay ahaayeene, saddexdii nin oo la fadhiyay baa midba qori qaatay, 100,000 ku qaatay, soo maa? Markaasuu wuxuu yidhi, hal qori iyo bar baa haray. Waayahay. Faqaala wuxuu yidhi Mucaawiya, qad akhadtuhu bikhamsiina wa mi'ati alf, 150 baan ku qaatay bui aniga. Ay inta soo haray. Marxaban. Faqaala Mucaawiya saasuu yidhi, waaya, 150 ayaan ku qaatay bui, bikhamsiina wa mi'ati alf. Qaala wuxuu yidhi, yani Cabdullaahi binu Zubayr baa hadalka wade, wa baaca Cabdullaahi binu Jacfar wuu gaday nasiibahu, nasiibkiisii afarta meesha 400 uu ku qaatay weeye, min Mucaawiyata buu ka gaday bi600,000, 600,000 ayuu haddana Mucaawiya uga iibsaday oo 200,000 oo faa'iido uu ku darsaday wey. Falamaa faraqa ibnu Zubayr markuu ka faaruqay min qalaa'i daynihi, qaala banu Zubayr, Zubayr wiilashiisii waxay yidhaahdeen, iqsim baynanaa miiraasanaa, haddaba dhaxalkii noo qaybi, dee aabaheen dayntiisa waad gudday, xoolaha wixii soo haray waa dhaxale noo qaybi. Qaala wuxuu yidhi, wallaahi baan ku dhaartay, laa aqsimu baynakum, idiin qaybin maayo, xataa naadaa, waayahay, ilaa uu dhawaaqo munaadin bilmawsimi 4 siniin, ama xataa unaadi, asaga naadaaga asagaa isku jeeda, ilaa aan dhawaaqo ama qof dhawaaqaan u yeelayaa bilmawsimi, xajka markii laysugu yimaado 4 siniin, alaa man kaana lahu cala Zubayri daynun falyatinaa falnaqdihi, ilaa aan idhaahdo. 4 sano baan xajka markii laysugu yimaado oo dee muslimiintooda caalamka meel kastaa laga imaanaya mogta, wax maqan anagu garan mayna, intaa wuxuu noo sheegay un waay, soo maa? Waa naadino, waxaan leeyahay buri 4 sane Ninkii Zubayr bin Cawaam dayn ku lahaa noo yimaado, dayntiisa aan siinay. Fajacala wuxuu guda gelay kula sanatin yunaadi inuu dhawaaqayo fi lmawsimi, xajka uu ka dhawaaqayo. Falamaa madaa, markay tagtay 4 siniin, afartii sano markay dhammaatay, qasama baynahu, markaasuu u qeybiyey, dayntiibuu u qaybiyey. Wa dafaca sulusa, suluskiina wuu bixiyey. Wa kaana lizubayri waxaa u sugnaaday arbacu niswatin, afar naagood buu markaa ka dhintay. Fa asaaba kula imra'atin, naagti la arka waxay yani heshay alfu alfin wa mi'ata alfin. Waa maal Ilaahay barakeeyey. Guryihii iyo wixii soo haray markii la gaday oo ay islaantii la arka oo haweenku dee markay ilmo leeyihiin yani sumun bay wax ku qaadanaya sooma, xoolaha sideed meelood baa laga dhigay, hal qori ay isla qaadanaya afartaa naagood. Tii la arkaba waxay heshay alfu alfin wa mi'ata alf, waa 1,200,000 bay heshay tii la arka. Lacagtii baa ka badan, ay faraday ka badan. Oo deynaha markuu bixiyey waxaa lagu darayaa baa laleeyahay, deynta markuu bixiyey afarta sano, afartii sano ee yani uu lahaa wax dayntii soo sheegtaan sugaynaa, afartaa sano yaa ziyaado ugu darmaday, ruux walba wuxuu helayay xoolihii markaa waxoogaa bay bateen, xoogaa bay xoogaa yar ribxeen, saasaa laleeyahay. Fa jamiicu maalihi, maalkiisoo dhan wuxuu noqday 50,000 alfin wa mi'ata alf, 50,000 oo kun iyo wa mi'ata alfin, 200. Rawahu Bukhaari, xadiidka Imaam Bukhaari baa wey. Waa lacag aad iyo aad u fara badan.
Aqulu qawli hada wastaqfiru li walakum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.